Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxa ay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo ciwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Shawaal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda, lana mid ah 4-ta bisha shanaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa doorashooyinkii dhexe ee waddankan Britain oo xisbiga Labourka runtii ay maanta ay soo hoyeen guul ay ebed ay soo hayaan, iyagoo markaasi ku guulaystay gobolada loo yaqaano West Midland ee waddankan Britain. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa in aan isha mariyo guushii uu markaasi duqa magaalada London uu dib uu ugu soo laabtay xilkiisii, waa Sajid Khan. Habeenkan caawa arrimaha bulshada waxaan kusoo qaadan doonaa dhanka waxbarashada, siiba dhalinyarada da-dooda ay markaas ay ka weyn tahay 16 jirka oo runtii culays weyn waalidiintu ay ku qabaan, iyagoo inta badan waxbarashada diidaya in ay sii wadaan. Sababtu waa maxay? Waa maxay in ay ardayda Soomaalidu ay diidaan in ay jaamacadaha aadaan? Ma waalidiinta, ma caruurta, ama maxay ka doonayaan inay apprenticeshipka ay qaarkood ay galaan, qaarna ay markaasi ay guryaha ay ka doorbidaan in ay wax ay bartaan? Sababahaasi iyo waxyaabaha aan filayo in ay keeni karto loona baahan yahay in aan hurdada ka kacno haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool UK, siba waalidiinta, ayaan habeenkan caawa arrimaha bulshada aan ku yara taataaban doonaa. Anigoo Saalmo Dhoore ah ayaa idiin soo gudbin doonaa wararkeena national iyo international habeenkan caawa ah. Daawadayaal, sida aada la socotaan, waddankan Britain iyo wadamo badan oo caalamka ayaa waxaa la joogaa sanadkii lagu kala baxayay, islamarkaasina la doonayay in dowlado badan oo ka dhisan qaaradda Yurub iyo Maraykanka isbeddel weyn lagu sameeyo. Waddankan Britain ayaa ka mid ah, iyagoo markaasi local electionka la qaban doono dhowaan, waa bisha November sida ay markaasi u badan tahay 14-keeda, waa sida xanta siyaasadda waddankan Britain la sheegayo, walow aysan dowladda waddankan Britain aysan si rasmi aysan ugu dhawaaqin xilliga lagu dhawaaqayo in doorashooyinka dowladda la qaban doono, waa mudanayaasha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaare markaasi waddankan Britain uu yeelan doono, waa aakhirka sanadkani 2024-ka. Rishi Sunak ayaa ilaa haatan waxa uu diidan yahay in uu ku dhawaaqo maalinta la qaban doono doorashooyinka local electionka ee la dooran doono mudanayaasha kala duwan ee waddankan Britain. Laakiinse ka hor inta aanan la gaarin, waxaa jira isreebreeb xisbiyadu ay isku reereebayaan tartamo kala duwan oo waddankani ka dhacaya. Kii ugu horreeyay waxa uu ahaa Konsularada waddankani waa dowladaha dhexe ragga u fadhiya xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain oo markaasi hore u dhacay, iyadoo markaasi kuraastii ugu badnayd ay ku guulaysteen xisbiga Labourka, taasi oo keentay in iftiin yar ay bulshada ay dareemaan in laga ay u badan tahay muddadii 14-ka sano ee xisbiga Conservative-ka ay waddankan ay u talinayeen in ay gabagaba tahay oo bilo qura ay markaasi ay kaarsan tahay, iyagoo markaasi xisbiga Conservative-ka aad i aad uga cabsi qabay aadna uga shoogsanaa konsolarada looga guulaystay. Ayaa maalintii 2da bisha May ee sanadkani 2024-ka, waa 2 habeen ka hore, waxaa lagu dhawaaqay go'aamadii doorashooyinka maayarada kala duwan ee waddankan Britain iyo sida ay local councilada waddankan Britain oo 107 local council ah ay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay u kala doorteen waa bulshada. Ilaa iyo 106 ayaa codkooda la soo tiriyey, minis waxa dhiman waa ay yarta, waa hal keliya ayaa harsan. Laakiinse tii ugu ba'nayd waxay ahayd galabta markii lagu dhawaaqay gobolka loo yaqaano West Midland oo xilligii xil aad u fog markaas xisbiga Conservative-ka ay maamuli jireen ay xisbiga Labourka ay ku guulaysteen. Arrintani waxa ay shoog weyn ay gelisay mudanayaasha baarlamaanka ee xisbiga Conservative-ka oo qaar badan aanan ku faraxsanayn siyaasadda Rishi Sunak ee ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain, isagoo markaasina ah madaxa sare ee xisbiga Conservative-ka. Sida ay haatan u dhaceen, haddii si gaar ah loo eego habka loo kala guulaystay, ayaa runtii waxa ay tahay mid ay xisbiga Conservative-ka aad i aad ay ula yaaban yihiin, waayo kuraas badan oo runtii aanan la filanaynin ayaa ay ku guulaysteen xisbiga Labourka. Ugu horeyntii dhanka konsolada, ilaa iyo 1140 kursi oo konsolada kala duwan ee waddankan Britain ayaa waxaa ku guulaystay xisbiga Labourka. Waa 1140 kursi ayay ku guulaysteen, iyagoo intii hore haystay waxa ay ku darsadeen ilaa iyo 185 kursi oo cusub oo ay markaas xisbiga Labourka ay heleen. Kaalinta labaad ee dhanka konsolada waddankan Britain waxaa soo galay xisbiga Liberal Democratic-ga oo iyaga haysta 521 kursi, runtiina ay tahay mid aad i aad qalbijab ku riday madaxda sare ee xisbiga Conservative-ka oo weligeeda kaalinta koowaad ama kaalinta labaad ahaan jiray waddankan Britain. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira xisbiga haatan talada haya ee Conservative-ka oo haysta 113 cod ama kuraas oo local councilada ah. Xisbiga Green Party ayaa waxa uu helay 181 kursi, halka xisbiyada kale ee dadka independentiga ama sida xorta isku soo sharxay ay haystaan 285 kursi oo ay markaas ay ku guulaysteen 110 kursi oo cusub. Independentiga ayaa waxaa u badan dadka Muslimiinta oo markaasi aad i aad kaga caraysnaa arrinta Gaza oo xisbiga Labourka ay markaasi ay taageerayeen. 110-kaasi kursi waxa ay ka soo go-een labada xisbi ee Conservative-ka iyo xisbiga Labourka, siiba dadka Muslimiinta ee ku nool waddankan Britain, walow weli xisbiga Labourka uu ku guulaystay laba jibaar inta ay haatan ay haystaan xisbiga Conservative-ka, waa 1140 kursi oo local councilada ah. Dhanka maayarada kala duwan ee waddankani ayaa waxaa si wanaagsan ugu guulaystay xisbiga Labourka. Waxa ay heleen 50 council oo ay markaasi ay ka noqdeen rag aad i aad u magac dheer xisbiga Labourka. Liberal Democratic-ga 12 council, Conservative-ka lix council oo keliya, waxa ay dhumiyeen 12 council. Green Party ma aysan helin haba yaraatee wax kursi ah, halka 38 kursina ay heleen qolooyinka madaxa bannaan.
Ama independentiga loo yaqaan. Marka haddii si gaar aad u eegtid, waxaad moodaa waddanka inuu guduud noqday oo ah Labourka. Labourka 1140 kursi ayuu waxa uu ka helay konsolada England oo keliya. Waxa usii dheer, waxa ay ku guulaysteen Scotland iyo North Ireland iyo Waleska. Sidaasi darteeda habeenkan caawa ah waxaad moodaa maamulka sare ee xisbiga Conservative-ka inay isweydiinayaan taladu halkay ka qaldan tahay. Waxaynu badan tahay in xisbiga Labourka, haddii lagu dhawaaqo in doorashooyinka waddankan Britain loo dareero bisha November, ay ku guulaysan doonaan kuraas aqlabiyad leh oo markaasi waddankan Britain ay dib ugu soo laaban doonaan kadib 14 sano ka hor markii si aadi aad u xoog badan looga guulaystay ee xisbiga Conservative-ka ay u guulaysteen. Hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa in aan idiin soo gudbinno wararkan doorashada oo aad moodo in ay xiise gaar ah oo dhanka siyaasadda ay ka abuurtay waddankan Britain. Daawadayaal, maayarka magaalada London ayaa dib galabta waxa uu ku guulaystay duqa magaalada ee hore u haystay Saajid Khan, iyadoo goob uu markaasi uu ka hadlayay kadib markii lagu dhawaaqay in uu si wanaagsan uu kaga guulaystay haweenaydii dhanka Conservative-ka ka socotay iyo Liberal Democratic ninka ka socday, ayaa waxaa hoolka laga dhex maqlaya guux dadka qaarkood oo xisbiyada kale oo markaasi aad aad kaga soo horjeeday xisbiga Labourka ee markaasi duqa magaalada London uu haatan uu dib ugu soo laabtay markii labaad. Saajid Khan ayaa waxa uu sheegay in uu magaalada London uu isbeddel weyn uu ku samayn doono, isagoo sheegay in arrimaha uu wax uu ka qaban doono ay ugu horeyso dhanka guryaha ijaarkooda oo waddankani Britain, siiba magaalo madaxda waddankani, hawada uu isku sii shareerayo qiimaha guryaha lagu ijaarto. Sidoo kale waxa uu aad uu kaga hadlay arrimaha dhanka environmentiga, uu sheegay in uu wax weyn uu ka bedeli doono. Sidoo kale congestionka ama gawaarida da-da ah ee markaasi magaalada gudihiisa inta badan marta oo hore go-aan cad uu ka gaaray ayaa waxa uu sheegay in sharcigaasi la adkeyn doono. ULEZ-ka oo ah gawaarida 10-ka sano da-dooda ka weyn tahay ee magaalada gudaheeda kaamirooyinka ku rakaban ayaa waxa uu sheegay kaamirooyinka digitalka in la kordhin doono, securityga magaalada la adkeyn doono, ciidamada booliskana lagu dari doono ilaa iyo 1300 oo ciidamada booliska. Dhanka konsolada ayaa waxa uu sheegay in la dhisi doono guryo konsolo oo cusub, housing associationadana la siin doono guryo ama goobo bannaan oo magaalada ka mid ah planning permission ay markaasi ay ku dhistaan, si dadka shaqaalaha ee ku nool waddankan Britain ay guryaha ay u ijaartaan ayna u iibsan karaan. Arrimahaas ayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha haatan markaasi lagu soo doortay duqa magaalada ee magaalada London waddankan Britain, waa Saajid Khane. Sidee doontaba ahaato, magaalada London ayaa haatanna dib waxay ugu guulaysatay mar kale xisbiga Labourka, iyadoo duqa magaalada London iyo degmooyinka kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay, hal magaalo mooye, hal degmo mooye aan iraahda Harrow, inta kale ay ku guulaysteen xisbiga Labourka iyo xisbiga Liberal Democratic-ga. Taas waxaad dareemi kartaa in xilligii Conservative-ka uu markaasi uu gabaabsi u yahay. Daawadayaal, arrimaha dibadda waxaan rabaa in aan in yar aan ka eego. Waddanka Brazil ayaa waxaa ka da-ay roobab runtii mahigaan ah oo dhibaato aad u culus geeyey. Muddooyinkii dambe caalamka ayaa waxaa lagu arkayay roobab aanan la qiyaasi karin oo dhibcahooda aada u badan yahay. Goobo badan ayaa biyuhu ay qaadeen, dad badan ayaa ku geeriyooday. Saxaafadda caalamkana waxa ay sheegayaan in xaaladda waddanka Brazil, siiba qaybta Amazon lagu magacaabo, ay biyaha aad iyo aada u buuxdhaafsheen. Ciidamada militariga ee waddanka Brazil ayaa la shaqogeliyay, iyagoo markaasi badbaadinaya dad badan oo goobo kala duwan haatan ku xayiran, siiba magaalooyinka kala duwan ee waddanka Brazil. Waddankan Britain ayaa iyadana muddooyinkii dambe waxaa aad iyo aad kaga da-aya roobab mahiigaan ah, iyadoo markaasi dabeelana ay wateen.
Maadaama lagu jiro xilliga kuleelaha ee waddankan Britain, ayaa misana weli waxaa taagan qabowgii aadka u ba'naa, oo reeraha waddankan Britain weli waxa ay la ildaran yihiin gaaska iyo korontada biilashooda, iyadoo markaas welina qabowga uu jiro. Sidoo kale waddankan Britain waxyaabaha aadkii aadka maalmihii ugu dambeeyey looga cabaadaya waxa uu ahaa durayga oo markaasi temperature aada u culus wata. Dad badan oo ku nool waddankan Britain iyo wadamo badan oo qaaradan Yurub ayaa waxaa la sheegayaa in xanuun noocaasi ah uu ka jiro qaaradan Yurub. Waa durayga oo qofka mar waliba ku dhici jira xilliga ay kuleelaha ay qaboobaha isdhaafayaan, laakiinse midda ku cusub ayaa waxa ay tahay temperature oo joogto ah ayaa dadka muddo 4 ilaa iyo 5 maalmood si toos u haynaya. Dhakhaatiirta caafimaadka ee waddankan Britain ayaa bulshada waxa ay kaga digeen in aysan bixin without jacket, waayo weatherkii ma aha mid la hubo. Laakiinse Soomaalida hore waxay u tiri, "Xarago xanuun ma laha." Dadka qaarkood ayaa waxa ay doonayaan inay xaragoodaan oo markaasi in summer ay tahay ayaa dhigtooda ka yeeray, laakiinse hawada dibadda ma oga sida ay tahay. Marka haddaad doonaysa inaad xaragooto, yara sug ilaa iyo xilliga kuleelaha si wanaagsan lagu galayo. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha Shawaal 1445-ta, lana mid ah 4-ta bisha shanaad ee sanadka 2024-ka, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan u gudbayaa dhankan iyo arrimaha bulshada. Habeenkan caawa aan doonayno in aan si gaar u eegno caruurta da-dooda ay 16-ka sano ay ka weyn tahay, siiba caruurta Soomaalida ee ku nool waddankan Britain. Maxaa keenay in ay waxbarashada ay ka haraan, in ay dugsiyada sare ay sii wadaan, ay sii gaaraan, in ay markaasi A level ay sameeyaan?